Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Dacawaley. Waxaa qadka ku jira Suldaan Qadar Cusmaan Cabdi oo ku sugan ee degmada Balligubadle ee gobolka ka tirsan ee Hawd ee Somaliland. Ee suldaankan soo dhaweynaya marka hore bal su'aalo kooban oo ku saabsan wafdi ka socda dowladda federaalka Itoobiya soo gaaray ee Xarshin iyo goobihii lagu dagaalamay Dacawaley ilaa Balligubadle, waxa ay kala kulmeen, fariimaha ay la wadaageen, meelaha la kala joogo iminka iyo sida xaaladdu ay tahay ayaan ka eegaynaa. Marka hore Suldaan Qadar, waan ku soo dhaweynayaa.
Waan dhawey walaal.
Waa yahay.
Waanaan ku salaamayaa Suldaan TV.
Waan kaa qaaday. Bal waxaad nooga warbixisaa, waxaan la soconnaa in dagaallo qaraar ay ka dhaceen Dacawaley maalmihii lasoo dhaafana, in dhinacyadu ay huburuursi ku jireen, diyaar garoow ay ku jireen, waana ay dhinac socotay. Bal hadda sii xaaladdu tahay, soo dhawow.
Waan dhawey. Waxa weeye Suldaan TV o, xaaladda xagga nabadgelya darrada waa sideedii, laakiin ciidamadu waxay kala joogaan Dacawaleedii. Kuwii Dacawaleen waxay ku jiraan dhufayskooda, kuwoodii kalena xaggooday joogaan. Ciidamada federaalka shalay Dacawale way ka yimaadeen.
Waa gartay.
Waa inoo yimaada annaga.
Waa gartay.
Warar beenaa dee lagu dhiro layidhi Balligubadla wax laga soo abaabulaya, Somaliland baa dee dagaal iyo ciidamo ah ay ka imanayaan.
Waa gartay.
Dadkii oo shacabkooda iska degan ba u yimaadeen. Dadka dagaalamayna inay yihiin shacabkii bay ogaadeen. Dowladda Etoobiya dee federaalku markaa waxay ogaatay in shacab ku dagaalamay oon cidi iyo argagixiso iyo wax is abaabulaya Balligubadle iyo wax Somaliland ka soo tallaabaya toona aanay jirin. Shacabkii oo iska degan ba u yimaadeen.
Ciidanku marka ma ciidankii federaalka mase waa ciidankii deegaanka idii imaaday?
Waa ciidankan halka Balligubadle lagu waa ciidankii federaalka Etoobiya.
Waa gartay.
Dadkii oo degan waa xabaalihii ummadda lagu riday ee dhowrka boqol lagu riday qofna ee shacabkii ciyaalka way arkeen, kuwii laanqeyrtana way soo mareen oo way arkeen, shacabkii oo deganna way arkeen, shacabkii dadacwalay oo ayagu isdifaacay oo guryahoodii la gubo, la barakiciyo, dowladda deegaanka iyo madaxweynaha iyo amaray leeyihiin dee lagu barakiciyey ayay arkeen.
Waa gartay.
Wax waan waano oo weli la noolay mid iyo wax wadahadalna ma jira. Ciidamadana siba isku afadheen, xaaladuna sidiiba adagtaa kuli, cidina cid bixin mayso.
Waa yahay. Aragtidaas ka sokow marka fariin ay idii keeneen oo idii dhiibeen ma jirtaa?
Dee idigu isdifaaca iyo ammaankiina ilaashadun baa bayna yidhahdeen.
Waa yahay. Marka ma jirtaa marka waan waan kale oo dhinac
Annagu marka annagu ammaanka iyaga waanu ilaashanaa dee, marka horena cid ma maanaa weerarin, waana soo weeraray.
Waa gartay.
Annagu marka marna wax weerar maana ahayn, difaacun baan ahayn. Gurigooda loogu yimid, ciidamada direyskii wata ay ugu yimaadeen dee.
Waa gartay.
Imikana weerar ma nihin, laakiin wixii noo yimaada waa iska difaacaynaa.
Waa yahay. Marka wafdigan ka socda dowladda federaalka Itoobiya soo gaaray, yaa ka mid ahaa? Yaa ka xusi kartaa hadda?
Dee jalankii ciidamadu watay laba uraal, saddex uraal iyo waxay ahaayeen ciidamada gaadhigoodii, laakiin magacooda dee waa magaca xabashadaadu ma aqaano.
Waa gartay, waa gartay. Warar baa sheegaya in nabadda ka sokow iyo waawaanta ka sokow, yacni inuu jiro hub urursi, oo xitaa warbixino lasoo bandhigay warbaahinta qaar ay faafiyeen waxay muujinayeen in nin walba dhinka dhinaca kale uu iska diyaarinayo. Idinku xaggiina waa sidee?
Dee annaga difaac ayaga waanu ku jiraa, mana banaynayna, wixii noo yimaado waan iska celinayna.
Waay, difaaciina marka halkuu ku egyahay idinka?
De difaac ayagu waa jiidda hore laisku laayay Dacwale ilaa Abubakar Axmed ilaa Iskoyska ilaa Xarshin.
Waaya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa ka hadlay dagaalkan, heshiisiinta dib u heshiisiinta qaata ayaa ku jira warkiisa. Ma qaadateen arrintaas? Yacni warkaas war ka duwan oo dowladda federaalka Itoobiya ka yimidse ma jira?
May, warka waxay oda qaar la soo diro dadka inay kala jebiyaan doonayo awaarada ku shiray oo ay dowladdii nala dagaalamaysay, madaxweynihii nala dagaalamaya ay soo direen oo beesha ciidagala la shiraysa oo reer guuleed oo tiri dee nabad qaato, dadka inay kala jebiyaan doonayo, dadkuna ay diideen oo lagu mudaharaaday oo lala dagaalamay. Oo dadku waa isku mid, dadkii oo la xasuuqo, xabaalo wadareed loo sameeyey qolay oo dagaalkuna dagaal siyaasaysan oo ballaaran oo Isaaq lagu soo qaaday oo Isaaqna iska raacsan yahay iyo jiidda waxa wada degaa. Nabad qaata waa la diiday, taana dadku way diideen.
Waa yahay.
Laba waftina way haayeenoo midna madaxtooyada Hargeysu ka yimid, midna madaxtooyada wuxuu ka yimid Jigjiga. Oo ina Jaambiirba, Caaqil Jaambiir baa watay kuwa oo dhukurnin laylaa baa soo diro madaxtooyada Somaliland oo dadka inay kala jabiyaan mooye, dadka inay shir guud u qabtaan oo arrimuhu reer dhinac walba waa laga dhintay dee ka wada hadlaan bay qolay ka hala dagaalka, qolada kale aanu xasuuqna un baanu arkayna loo arkayay.
Waa yahay. Waa gartay. Waayahay, marka dagaalka ma isku raacsantihiin idinku ilaa beesha Isaaqo hadda xusta haddaad tihiin?
Waanu isku raacsanaanu ku nidhi, mana loomana kala hadlayaan ku nidhi.
Waaya, waa gartay. Dhulka laakiin lagu dagaalamayo waa dhulkii deegaanka Soomaalida, soo taas ma ogid, Caaqil Qadarow?
Waa waxa waan ogay dee dhulkii hadday tahay shacabkii deganaa unbaa isdifaacay, ilaa cid kale meel uguma imanay. Waxa weeye dowladda Itoobiyana anagu cadowguna kuma lihin, nabad baanu ku nahay. Waxaan wadaana waa dowladdii deegaanka oo ji qabiil ogaadeen oo soo raacday, dadkuna way u sinaayeen, waa dadkii cashuurta bixinaye dowladnimada aaminsanaaye dowladda u haayeen.
Waaya, warbixintii hadda ugu dambaysay oo ka soo baxda xafiiska nabadgelyada waxaa ku xusneed in dhulkan nimankii shabaabka ay soo galeen ay joogaan. Arrintaas maxaad ku xaqiijinaysaan?
Wax allaale wax Al-Shabaab oo yimid waa ka weliye bilan kuuri iyo wax u eegtoona
Waa gartay. Waayahay.
ma jirto walaal wax Al-Shabaab layla. Dadkii markay ku jabeen xaqdarradii ay kula socdeen hiilka ahayd ayuunbay Al-Shabaab baa la soo weertay, way u qaadan waayeen. Waxa weeye haddaad xaqdarrada ummad shacaba tilaa ku barakici uun dhan waa shahiid qofku xabadda waxaan ku isagoo dhintay isagoo marka maalkiisa iyo xoolihiisa loogu yimaado ee magaaladii la gubay dee xabadda waa la isla dhex galay, intan lag ba la iskaga dhufanayaa baan ku uri.
Waayahay. Waayahay. Suldaan Qadarow, waxaan rabaa dhinaca kale inaan ka eegno dadka markii hore ma hubaysnaa, dad hubkooda heesamiyay ahaayeen deegaanku?
Ayaguna way iska haysteen oo deegaanadu dee hubkooda way iska wada haystaan, laakiin dee waa dad nabad ah oo iska deganaa bay ahaayeen. Dowladdu baa qala marka hore laba jilib oo yaryar bay ka bilaabatay.
Haye.
Halkii de wax loo kala sheegi lahaa ayaa dadkii Itoobiya xad baa loo kala samaynaya kala badh. Dee Arabkii la yidhi xadkooda toos buu soconaya.
Waa gar.
Taasina waa xaqdarro. Dad Itoobiya meel wadaaqayo walaalaahoo isdhalay oo isku waxoo waxooduba aanay weynin oo intay isku dhacaan haddana iska heshiinaya ayay dee dowladduna dhexaatay haydo wada hadashiiso.
Waa garta.
In cagafyo la soo kaxaysto yidhahdaan ka guura, dib u guura, Somaliland baa tini ilaa xadka ilaa waaba la baabinaya baa layidhi. Madaxweynuhu wuxuu waxaan ku uri sanadka ciidanku wuxuu ka dul lahaa qoladii maxaabiista la qabtay. Carab waan ka saaraya hawadan kuriya saaqba 10 jeer buu ku dul celiyaa lagu dee taasina waa dhexdhexaadin maaha.
Sababtu maxay tahay marka looga saarayo? Soo dhulkan dhulkaa degaanadeen maahan?
Haa, waa dhulkii aanu degnayn ilaa yoomalqiyaama saa u taagnayn intii Ilaahay abuuray.
Waa maxay marka sababtu?
Dee sababtu waa laba beelood oo Ogaadeen iyo Arab oo is ag degan oo walaalaa oo waxba isku geysan jirin ayaa la siyaasadinaya. Waxaan dagaala siyaasado meelo kale u socdaa malaa ka socdeen oo dee deegaanadu wadaane.
Okay.
Sidaa iyada haddaan u wada degaano dowladdu daacad ka tahay cidina kumay dhimateen, bisayna kumay dhimateen.
Waayahay, waxaan rabaa dhinaca kale inaan ka fiirino bilowgii meeshaan maxaa ka jiray intaysan dagaaladu dhicin ka hor?
Bilowgii waxa ka jira walaal, waxa dhowr jeeroo horey wax ka yar dhacdhaceen. Waxa weeye waddanku waa laba magaalo isku dhow, midna waxa xukunta Dhagax Buuro oo waa iyo Caalo, midna Dacwale oo Xarshina. Iyo Caalo ber dhaweyto dhaweyto ee inay markuu dhici doonu ka dhigay degmo tuula iska hay.
Waa gar.
Dee degmadii markii degmadii Xarshimeed meeshii ay deganayd iyo dadkeedii cashuurta ka qaadanaysay soonay lahayd ee sooni layidhi ka guura oo degmadan iyo Caale ha xukunta waddanka oo dhan.
Waa gartay. Yoo calayaa degan marka?
Deedna laba yaa Iyo Caale Ogaadankaa degan oo reer Saaq ah ayaa walaal degan.
Yoo calayaa degan? Waa gartay. Haye, maxaa samayseen marka idinku, maxaa tallaabo qaadeen?
Dee markii tallaabo malaqada hogaankii nabadgelyado ciidankiisa wataa soo galay.
Waa gartay.
Laba yaryar buu xabad ku dhuftaa kulo ciyaal baa Jigjigaa loo qaado, katiinad baa lagu xidho, macalamada weyn baa lagu xidhay. Marka horta xabaddaa uu furay ayaa qola xaggan oo ayaa xabada ku ridan ayaguna, deedna hogaanka iyo calaa ku dhinto, xaalad way faraha ka sii baxday. Deedna waan waan iyo waxbaa la galo, waxa la war waaye seexanaye Bartaa dee cagabta baha la mariyo, markii la mariyey unbay yidhahdeen lama marinayo xaggaa wad. Dee meel intaasoo kilomitir u jirto magaalada ayaa oo xagga arabka oo dacwale ah oo ummadda degado dee beerahoodi iyo waxoodiiin baa la yidhi xagga ma la raacinaya.
Laakiin hogaamiye waa disheen soo maaha nabadgelyada markii dambe?
Dee hoggaanka nabadgelyadu meesha hadduu shaqaa, hadduu nabad ku yimaado cidina ma dilaysa hadduu, laakiin xabad ee la furo xabad doonaan dhamale walaal.
Waa gartay.
Caruur iyo dumar iyo ciyaal yar buuda ku dhufta oo aan weliba qaan gaarin, mid yaroo ciyaal iyo mid kalaa markaa uu dhaawacay.
Waa gartay.
Dadkana haddii dee walaal ficil xun oo dawladdu ay u kala exanaysa la tuso, dadka ficil baa gelaya. Dee dhowr jeerna hoggaanka xarshimeedka ka kale way ku hadleen, waana la isku afgaran waayey. Dee markii shacabkii deedna taasi ka dhexdhexaysna hoggaanka xabad baa ku dhacday. Waxaasina wax laga heshin karo dee haddii maalintii dagaalka lasii qaado waxaanu kala may dhinteen, nabad laga taliyo, wixii doonaha lagu xukuma dadke.
Waayahay, dadka hadda dagaalada ku dhintay.
Maalinta Walaal dagaal walaal maalinta dagaal dhacana dee maanta 200 baa dhimatay soo maha dhinac walba. Dee mid kalun baa sii dhimanaya haddii beri dagaal la dhaco, intii uu kasii kordhayo haddii xabad dambe dhacdo walaalo. In bartaa lagu joojiyo baahayd.
Waayahay. Waayahay, tirada hadda dhimato oo yacni la og yahay imisay gaaraysaa labada dhinacba?
Alla walaal, xagga iyaga waa dad maatay ciyaal bay u badan yihiin, 150 way gaaraysaa walaal, 117 wey waa looba iyo 150 dhaawaca aa.
Oo xaggiina ah. Marka ma dadkaas marka noocay isugu jiraan, ma bal noo bal noo kala qeex.
Dadku waa dadkii magaalada deg waa dadkii magaalada deganaa bay u badan yihiin ee shacabka ee hurday habeenkii la galay iyo dad kuwii deegaanka oo isdifaacaya walaal ayuunbaa dhintay.
Yacni ma carruur baa ku jirta?
Caruur iyo dumar baa ku jira, mid baa hooyadii iyo inankii kale ku dhinteen.
Waa gartay. Dhinaca Somaliland ciidamo ka yimid ma jiraan oo jooga Balligubadle hadda?
Waaba ka mamnuuc baan kuri Somaliland, iyadaaba dagaalka nagu wadaa baan ku leenahay, waxba nooma iman, ciidamana noogama yimaadaan, waana dowlad deegaanka uma soo tallaabi karaan walaal, xuduud baana ka dhaxaysa.
Waa xuduud.
Waxaan waa baroor magaalo walaal.
Waaya, xuduudda yaa jooga hadda?
Xuduudda Somaliland.
Ciidankii Somaliland baa jooga?
Maya, xuduuddii Somaliland ciidankii askar bilays oo meesha joogaana way jiraan. Xagga Itoobiyana dee ciidamadii deegaanka ee maleeshiyada loo yaqaanay baa ayaa haysta xuduudda.
Maleeshiyadu waa kuwee?
De waxa maleeshiyadii degmada Xarshin iyaguna halkaa xuduudda jooga.
Ma ciidanka Liyu Booliiska ula jeedaa?
May.
Haye.
Maleeshiyadu waa ciidanka degmada. Eeg, ciidan degma nayuguna waa military, de kuwa degmaduna waa bilays oo kale.
Waa gartay. Marka idinka ciidan Waay, Waayahay, idinka ciidankiina xaggay joogaan hadda?
Kuwaasu maana weligood joogi kuwaasu maana weligood joogi jiray. Dee ciidankaygu halkaa farantay joogaan oo way isdifaacayaan haddii dadka dib loo soo weeraro walaal.
Waa gartay. Marka fariintaada ugu dambaysa baaqa bal soo gabagabay, soo dhawow.
Dee baaqa annagu marka imika dowladdii deegaankii aanu u dhalanay aanu weligii walaal ku faanaynay aanu daacadda u haynay dagaalkaa lagu bilowdo. Dee haddana de ayadii dacwadu ma diran karno, ma kii ku dilaa haddana dacwo u dacwoon.
Waaya, xalku muxuu ku jiraa marka?
Dee xalku wuxuu ku jiraa inaan lasoo dhex galo federaal iyo wax kale ay arrimaha ka hadlaan oo dee deegaankaba ka gono gebigiisaba, ama Oroma aanu ku darsano ama kilil kale aanu ku darsano ama saferi aanu goosano, meel kale oo nimankan loogu biiri karaa dee ma jiro, waa niman dad kala duubay.
Waa deegaankiina imisuu gaaraa marka? Imise kilomitir weeyaan?
Dee ma haye, waxa saa waanu iskarab soconnaa un ilaa Wardheer ilaa Gaashaamo.
Marka ma Soomaalida ka cararaysaan waxaad ku biiraysaan Oromada?
Laakiin dee Isaaq waa marka Isaaq la eego dee waa marka walaal Isaaq la eego.
Saasaa ula jeedaa.
Ogaadeen iyo dee Isaaq garabkunbay isku hayaan.
Waa gartay.
Sacad Muuse, Arab, Ciidagale, Garxad iyo Habar Yoonis saasunbay garabka isku hayaan. Habar Jeclo saasunbay garabka isku hayaan, waa xuduud dheero saasuu loo wada degan yahay.
Waa garta. Marka yacni daba heshiisiin iyo nabadgelyo hadda maba doonaysaanba sida warkaada ka muuqata.
Maya, annagu nabad waanu jecelnahay, nabad waanu jecelnahay, nabad haddaanu helayno wax ka wanaagsan walaalo ma jirto. Khasaaraha kalena dooni mayno walaalo, wiilkalunbaa ku dhimanayaa. Dagaalku haddii qasar kala dhaco, haddii kow mid keliya ku dhinto, dee intii horunbuu tiradii horunbuu kordhinaya. Haddii laba ku dhintay 120kii hore laba kala dhimato 122 bay noqonaysaa.
Waa sidaa.
Hadday saddex dhimato 123. Adee dhibaato dee walaal intaa wax ka badan cidima ma qaadi karto walaalo.
Waaya, marka haddii nabadgelyo hadda lagu dhawaaqo, deegaanku ay ka shaqeeyaan nabadgelyo, idinku ma qaadanaysaan?
Nabadgelyo seenaan u qaadanaynin.
Nabadgelyo ma cid baa diidi kartaa? Waa arrimuha laga xaaladee oo si dad waaweyn ha looga xaalo maan ahayn.
Waa gartay.
Nabadgelyo annagu abaal baanu ku qabnaa. Nabadgelyo marnaba diidi mayno, marnaba ma diidayno, weerarna marna ma nihin, difaac mooyaane.
Waa hagaag, waa mahadsantaha caaqil, waa ku mahad celinayaa.
Waayo walaa suldaan dhahay suldaama qodar soo mara.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Qadar oo markaasi ku sugan Balligubadle oo qadka telefoonka toos ugu jiray, ooynu su-aalo ka weydiinaynay bal xaaladdu siday tahay, goobihii lagu dagaalamay iyo meelaha la kala joogay iminka, iyo sidoo kale waanwaanta nabadgelyada ku saabsan arrimahan. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya akhyaaray. Nabadiino, nabadiino.